Acmaashan wanaagsan ee wejigiisa loo qabanayo annaga oo ku jirna inay noo dhammaato insha Allah. Khaatumadeenna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid iyada oo uu raalli ka yahay waxa aan qabanayno, ay maniyadu inoo timaado, adduunyadan aan ka guurno insha Allahu tacaala. Aakhiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo saaro isagoo raalli inaga. Waxaan u mahadinayaa runtii walaalaha Ikhlaas, Ilaahay khayra siiyo, u istaagay inay ummadda u khidmeeyaan. Ummadda in loo khidmeeyana wax fudud ma aha, waa wax culus. Waqti bay kaaga baahan tahay, xoog bay kaaga baahan tahay, kharash bay kaaga baahan tahay. Xil dhan ayaad qaaday, ummad dhan ayaad rabtaa inaad wax ka beddesho. Marka runtii Ikhlaas Foundation Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa markhaati ka ah inaan caawa halkan isla fadhino ay eventkan iyagu sabab u yihiin, oo labadan barakaysan ee wiil ee dhalinyarada ah ee aan rajaynayo culimo waaweyn insha Allahu tacaala oo fatwada iyo maaragtay loo soo doonto sida maanta Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan oo kale loogu raadsado inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Allah idin barakeeyo adeer, aadaan idinku faraxsannahay, ummaddana waad ka farxiseen, Ilaahay idinka farxiya idinkana. Doctor Cusmaan baa kolley annagana soo qaaday, Ilaahay khayra siiyo. Sheekh barakaysan oo taqaaniin, Ilaahay ha xafido isagana. Dabcan magaaladuna la degan yahay Birmingham. Waxyaabaha waan sheegi doonaaye, qoysaska marka laga hadlayo sheekhu dabcan qoysaska uu ka hadla laftigiisu. Maalin maalmaha kamid oon aroos joognay ayuu yihi reerku wuu guuray. Sheekh Cusmaan soo saas maahay? Jazaaka Allahu khayran. Yani guurku fasirayay marka. Ninka dhalinyarada ah Cabdirashiid, Ustaad Cabdirashiid, khayr Allah siiyo, caawa la ii sheegay. Waxaan rajaynaya inaad ka faa'iidi doontiin insha Allahu tacaala. Informationka way nii wado, information crucial ah oo aada muhiim ayuu wada insha Allahu tacaala. Haddaan usoo laabmo marka, waxaan codsan lahaa in itaab ma maqasheen ta ka horeysa Happy Marriage Academy? Ma maqasheen? Yaa maqlay? Bal gacantaa la taago. Reer London inta caawa Southall timiday, waxaan halkan ka fiirinay inay yaqaanaan iyo in kale insha Allah. Qaar badan baa yaqaana, Ilahay idin barakeeyo. Waa hay-ad runtii aan ugu talagalnay in aan dadkeenna aan ku baraarujino qiimaha uu leeyahay guurku iyo qoysku. Caawa halkan idima hor fadhiyeen haddayna Hibi jiri lahayn, ma soo gudbin kareen waxa aan soo gudbinayo haddayna Hibo aynan garabkayga midig aynan ahaan lahayn. Waa la garta maaha? Mashruucaasaan marka meelo badan aan gaadhsiinay. Ma aha sida qaarkood dadka qaarkood ay u sheegeen oo jacayl. Innaga dhaqankeenna markaad eegto, jacayl marka la sheego waxaad moodaa xoogaa wax iska yaraa sidaa qiimo badan aan u siinay, laakiin suugaanta ku noqo, suugaanteenna markaad fiiriso waxaad arki dadka Soomaalida in ay yihiin dad aad u yaqaana jacaylku waxa uu ka dhigan yahay. Marka waxaan rabaa, maadaama oon jalso diini aan isugu imaanay, in aad dib u siyaaratiin Qur'aanka, dib u booqatiin sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Qur'aanka kelmadda alxub waxay ku soo aroortay ka badan 80 jeer Qur-aanka, iyadoo noocyo kala duwan leh. Waa layla fahmay soo maha? Jazakum Allahu khayran. Qodobka ku xiga, astaamaha qoyska guulaystay ayaan rabaa marka in aan wax isla fiirino insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan siyaro dul taagno. Marka astaan waa calaamad soo maha? Waa waxa lagu garan karo qofkani in uu waxaa leeyahay. Laakiin meeshaan rabaa inaan dul taago waxa weeyaan guulaystay. Marka maxaan ka wadnaa guulaystay? Xaggee lagu guulaystaa? Kelmadda guulaystay Latiniga waa success soo ma? Waa guul yacna ama victory. Dabcan victory waa dhinaca batalki iyo dagaalkii iyo maaragtay qabsashadii iyo waxa inkaa, laakiin nolol ahaan in qofku nolosha uu ku guulaysto successka loo isticmaalaa, success. Marka su-aashaan isweydiinayo dadkeena fadhiya, inaan guulaysano ma rabnaa? Ya yaa raba in uu nolol macaan oo ku guulaystay uu ku noolaado?
Haye, dadka qaar ma rabaan miya? Gacan waxaan filayaa gacantu inay cirka wada aadaysa. Maxaa dhahay? Baaraka Allah fiikum. Waan wada rabnaa inaan guulaysano, soo maaha? Insha Allah Ilaahayna guuleeyo. Laakiin waxaan rabaa in aan maaragtay guushaas aan laba dhinac inaan u fiirino, adduun iyo aakhiro. Innaga muslimiin markaan nahay, waxaan aaminsannahay labadu in ay isku xidhan yihiin. Waxaan aaminsannahay labadu inay isku xidhan yihiin, bal aakhira ay qiimo badan tahay. Maxaa markhaati ku ah? Qur-aankaan siyaarinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Qasas, waad arkaysi maalmale halkaa inay ku qoran tahay, wabtagii fima aataaka Allahu daara alaakhira. Maxaa la hormariyey? Aakhiraa la hormariyey. Macnaheedu hamiga ugu sareeya iyo ultimate goal waa inuu noqdo Ilaahay inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inuu inagu farxo. Anoo qoyskayga iyo gurigayga ku jira, ma ka dhigi karaa sidaas? Ma noqon karaa qofka Ilaahay jecel yahay? Okay, waxaan aaminsanaya inaan noqon karo. Aayadda intaa kuma eka. Maxaa lagu xijisiiyey? Maxaa la yidhi? Adduunya baan ku noolay, soo ma haddee? Walaa tansaa nasiibaka. Okay, qolan idiin sheegi, qolada adduunka aadka u jecel aayadda inta horena way ka rifaan, inta dambena way ka rifaan. War waxaa la yidhi walaa tansaa nasiibaka min addunya, maxaa ka sheeganaysaa sheekh? Baasha alaabtaan ururinay u kaadi. Okay, inta dambe maxaa ku xiga marka? Walaa tansaa nasiibaka min addunya, adduunyada waxba ha kaga tegin baa la yidhi, soo maha? Intaad ku leedahay ka qaado, laakiin maxaa kusii jira, kusii xiga? Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka. In la isdul taagaan u baahnay marka halka. Wanaaji siduu Ilaahay ku wanaajiyey adiga. Haddaad markaad soo gasho guriga dagaal aad ku soo gasho, qalbiga guriga kugu sugayey wuu dhimanayaa wakti ka bacdi. Haddaad adiga guriga marka lagugu soo galona dagaal ka horgeyso, qalbigan kuu soo noqonaya ee soo socday ee kaa soo fikirayay waad dilaysaa. Su-aasha isweydiinta marka waxa weeyaan, labadan qalbi sidee isugu soo dhowaan karaan? Koorsooyinkan ku dhignaa runtii, sideed u hanan kartaa qalbiga lamaanahaaga? Maxaa yeelay qofkan lamaanaha kuu noqday wuxuu kaa saaray singlenimadii. Qalbigaani marka muxuu kaa dhigay? Wuu ku badiyey, labuu kaa dhigay, cidladiibuu kaa saaray. Laakiin ka waran quluub badani hadday dilan yihiin already iyagoo guriga ku dhex jira? Haddii niyadda lagaa jabiyo, qalbigaa idilaacay, waad maqashay soo ma? Marka runtii arrintaasi waa arrin u baahan in lala dhaqmo.
Tamaam. Waxaan ku dari lahaa, Axmedow, qofka bini aadanka waxaa la yidhi markuu labada qof ee isla nool, markuu kula hadlo qof oo xaaskaagu ay kula hadasho amba ninkaagu kula hadlo, qalbigaaga daaqad yar baa isfuraysa, meel yar ayaa furmaysa. Meeshaa yar wixii aad jawaabtaadaad ku daboolaysa ood ku xiraysaa. Waa cajiib, soo ma? Qalbigii qofka ayaa wax walbuu ku yidhaahdo waxaad ku xiraysaa ood ku daboolaysaa wixii aad ku jawaabtid. Balse waxaa ka sii horeeya oon runtii aan baranaa in uu qofku markuu qof la hadlayo isagaa samaysanaya jawaabtiisa. Ogow, markaan anigu kula hadlo, haddaan qaab wanaagsan kuula dhaqmo, haddaan kuu dhoola caddeeyo, qaabka aan la yimaado waxaan samaystay jawaabtaydii anaa samaystay ya. Marka waxa weeyaan inaan ogaano wax kasta inaan iska nidhaano oo saan doona u dhaqano, qofkuna uuna wanaajiyo ma dhici karayso. Adaa waxaan ula yimiday qofka, adaa ula yimiday waxan. Dagaal meeshaas hadduu ka dhaco, isweydii sabab baad ku leedahay. Weligaaba isdiidsii, laakiin sabab baad ku leedahay. Marka waxaa la rabaa qalbiga qofka ee furmaaya meeshaas waxa aan ku xirayno inaan ka fiirsano, walaalayaal, oon u fiirsano ayaa la rabaa. Ta kale, qalbigu waa maqarkii taqwada. Taqwadu meesha ay degaysa weeyaan. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa, buu Ilahay yidhi. Jannada ayaa khalaas, wax kale oo qofka lagu abaalinayo ma jirto. Marka runtii waqtigu uu nagu yaryahay, xoogaa wax yar baana noo sheegaya inay harsan yihiin. Labada qof waxa weeyaan, walaalayaal, waa sanaaco Ilaahay, waa aayado. Wa min aayaatihi, sooma lama odhan? Labada qof aayad Ilaahay weeyaan. Maadaamay isku imaadkoogu iyo wada noolaashuhu aayad Ilaahay ay tahay, meeshii wax ay ka soo baxayeen oo mujtamacu ka noolaanayeen ay tahay, in aan aada u daryeelno reeraha. Qofku intuuna guursanna bal inuu wax barto oo jinsigan ka duwan sidee loola dhaqmaa inuu barto ayaa la rabaa.
Waxaan Axmed uga soo sheekeynayay Sheekh Cusmaan markaan waddada kusoo jirnay, nin baa waxaa la yidhi reerkoogu saddex wiil bay ka koobnaayeen. Saddexdan wiilow dagaal mooyaane wax kale ma yaqaanaan. Maanta ka dhan waa la isdilaa, waa la isdilaa, hooyadii aabuhu shaqadooda maaha. Wiilashii naftay iska qabteen. Marka mid ka mida wuxuu yidhi, markaan da'dii shukaansiga gaadhay ayaan gabadhaan bartay inaan cunfi iyo dagaal iyo war zone baan ku jire, maba garanayaba dabacsanaan iyo naxariis iyo ruuxdan dumarka see loola dhaqmaayo, waxaasiba iima furnuu yidhi. Markan waxaan rabaa buu yidhi, waa nin caddaana waxaan sheekada ka sheekeynaya, lianna dadkaasi annakoo kale maaha, ama waxaan ka wadaa dhinaca xishoodka iyo labada qof. Gabadhii buu yidhi, mar alla markaan u yimaado waxaan jeclahay buu inaan gacanteeda saa yar u qabsado baan doonaa buu yidhi. Waa qof bilaadana moogta, laakiin maan baran buu yidhi, dabacsanaan iyo naxariisba iguma jirto. Mar alla markaan gacanteeda gabadhii saa u qabto, waxaan bilaabaa buu yidhi faraheyga inaan saa u jijiido, oon saa u jijibiyo, oon saa u jajabiyo. Shaqa un baaba ka dhigtaa buu yidhi, gacmahan maba hayn karayaba. Mar alla markay iga dacwooto yidhahdo, war gacmihii baad iga dashay, please sii daa, wuxuu yidhi, waad ku adadkaanaysaa gabadhay, waad ku adadkaanaysaa. Sidan waxaa lagu noqdaa tough baa lagu noqdaa. Nacam, waxaan kusii wadaan buu yidhi violencekii aan la imiday un baan ku wadaa. Haddaan u badanahoo naxariista ugu weyn muujiyo oon jacaylkayga u muujiyo, waxaan idhahdaa buu yidhi, maasha Allah, maasha Allah, dhabarka ayaan saa uga tumaa buu yidhi. Laa ilaah, nacam, way dhimatuu yidhi, qoftaasi wayba dhimatuu yidhi sidaan u galay, ma garatay? Marka waxaa la rabaa in horta waalidku ay ka digtoonaadaan ilmaha iyagaa soo saaraya. Dembi waxaa kuugu filan baa la yidhi inaad mujtamaca kusoo dartid qof khariban, ajarna waxaa kuugu filan iyo wanaag inaad qof dhisan oo diyaarsan aad mujtamaca kusoo dartid. Marka wiilashana in naxariista iyo gabdhaha qiimaha ay leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin in la baro ayaa la rabaa. Gabdhahana in la baro ixtiraamka iyo qadarinta iyo qawaamada Ilaahay ragga siiyey ee lagula xisaabtami doono inay ogaadaan ayaa la rabaa. Marka maxaa la yidhi oo lagu soo koobay laba kelmadood keliya? Gabadhuna maxabo iyo daryeel bay u baahan tahay, ninkuna wuxuu u baahan yahay maqal iyo qadarin, in la qiimeeyo oo la qadariyo ayaa la rabaa. Laakiin haweeneydu hubka ugu weynay haysato waa carabkeega, waa labadaa bishimood waxa ku jira. Maxay samaynaysaa? Hubkaas ayay kugu dilaysaa. Walaalayaal, waxaan rabaa in anoo dadejinay aan kusoo koobo, leanna wax badan baan rabaa inaan sheego, laakiin waqtigiina uu kooban yahay. In gabadha iyo wiilka aan u fiirsano abuuritaankeenii hore, bal inaan u fiirsano. Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, Nebi Aadam uu cidlooday, Xaawaa loo abuuray, soo maha? Culimadiina waa joogaan. Xaawo way weheshatay, laakiin Nebi Aadam isaga ciid baa laga abuuray, arladii baa laga abuuray isaga ya. Marka laakiin Xaawo xagee laga keenay? Xaawo maxaa laga soo dhambalay? Nebi Aadam baa laga soo jeexay, soo ma? Nebi Aadam baa laga soo gey, soo qof jira ayay ka timid iyadu. Marka maxaa la yidhi? Ninku wuxuu wataa sifooyinkii turaabka, ciiddu sifada ay leedahay ayuu wataa ninku, oo ah jaafnimadii, adadaygii, inuuna si fudud iskugu kaa dhiibin, inuu maad aragtay wakti qaato, in shaqo badan uu baahan yahay, in wakti la geliyo, juhdi la geliyo, inay gabadhu dabacsanaan fara badan iyo hadal fara badan iyo dhiirin iyo maxabo ay tusto, siduu ninku soft u noqdo, u dabco gabadhii. Laakiin Ilaahay bil-aadan buu ka keeno, ayadu kolka horeyba iska dabacsan tahayba, laakiin meesha laga abuuray umuna Xaawa, qalbiga, feedha qalbiga Nebi Aadam kor saaran ayuu Ilaahay ka abuuray Xaawa. Marka maxaa la yidhi? Xaawa waxay dili kartaa amba noolayn kartaa meeshii ay ka timid oo ah qalbigii. Eeg, feedhii kor saareed, ta hoose lagama abuurin, ta kore lagama abuurin, tii ku beegnayd oo qofka haddii la rabo in laga dilo uu ka dhiman karo ayaa Xaawaa laga abuuray. Marka Xaawa shaqadeedu maxay noqonaysaa oo dumar oo dhan anoo ka wada? Inay ilaaliso qalbiga ninkeyga, inay ilaaliso, inay noolayso. Meeshaasayna dili kartaa, meeshaas ayayna noolayn kartaa. Ninka bini-aadanka haddii la rabo si fudud in lagu gaadhana, haweenadiisa un haddii loo maraa ugu fudud, soo ma? Meel dheerba iyadoo laga yimin, waxa ugu horeeya ee khaarijin kara waa haweenadiisa. Marka waxaa weeyaan walaalayaal inaan qalbiga aada u ilaalino oon ka fiirsano ahamiyadda uu leeyahay, Axmed.
Aad baa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayran. Aad baad umahadsantihiin, baarak Allah fiikum.